Way walaal, iga soo gaadhay, iga soo gaadha wallahi, saasa maarka sii dileen dadku walaalahay.
Naf kasta oo ku nool dunida guudkeeda, subax kasta oo ay toosto waxay la soo toostaa waayaheeda u gaarka ah. Daawadow, bal qiyaas hooyo murugaysan, islamarkaasina subax kasta marka ay aragto wiilkeedii oo gacan cadaawi ku jira, murugo iyo oohin wehel u noqotay, taasi oo dhagaheeda ay ku soo dhacayaan, indhaheeduna arkayaan dhawaqa wiilkeeda oo si arxan darro ah loo garaacayo. Hooyadani waa Sacaado Aadan Barkhad, waxaanay la daristay xaalad aanay lahayn awood ay wax kaga qaban karto Alle mooyaane, waana mid aanay cidi u maqnayn, ceelna u qodnayn, Allah sarreeye subxaana wa tacaala mooyaane. Waxaa kaloo intaasi u dheer xaaladeeda caafimaad oo aan wanaagsanayn, iyadoo ah qof naafa ah, islamarkaana uu ku dhacay stroke amaba faali, socodkuna uu ku yahay mid luudisa oo aan laba tallaabo qaadi karin ilaa garabka la qabto, gacanta kalena ay ku qabsato ul ay miciinsato. Iyadoo taasi jirto ayaa haddaba hooye Sacaada waxaa arrimahaasi oo dhan kaga daran garaacista iyo dilka lagu hayo wiilkeeda, lagana rabo lacag aanay awoodin oo madax furasho ah. Wiilkaasi oo ah wiil aad u da'yar, qiyaas ahaana lagu qiyaasi karo 16 jir ilaa 17 jir, gacantana ugu jira kooxa aan ugu magacdaray budhcadadeed ama budhcadda dadka dalkaasi Liibiya. Iyadoo mar kasta oo hooye Sacaada Aadan Barkhad lala soo xidhiidho loo sheegayo in la dili doono wiilkeeda haddii aanay soo bixin lacagtani madax furashada ah, waxaana mar kasta qalbigeeda iyo niyaddeeda kusoo noqnoqonaya codka iyo dhawaqa garaacista wiilkeeda lagu hayo oo aanay lahayn awood ay wax ugu qaban karto. Waxaana mar kasta oo ay la soo xidhiidhaan cadowgaasi gacanta ku haya wiilkeeda yar ay maqashinayaan garaacista iyo jirdilka lagu handidayo ee lagu doonayo lacagtaasi madax furashada ah, taasi oo marka wiilkeedii oo la garaacayo ay maqasho gebi ahaanba ay isbedelayso dareenkeedu, murug iyo ilmana wehel ay u noqdeen hooye Sacaade Aadan Barkhad. Haddaba mar aan ku guda jiray howlaha shaqo ee warbaahineed ayaa hooye Sacaade Aadan Barkhad oo ku sugan magaalo ganacsiyeedka Wajaale aan kula kulmay, halkaasi oo ay u soo gaadhay sidii ay qaadhaan amaba sadaqo ay wiilkeedaasi kaga bixiso madax furashadaasi kaga yaboohaysa Wajaale. Waxa aan isku dayey bal in aan hadda xog waraysi la yeesho una kuurgalo xaaladda la soo daristay hooyadani iyo maraaxilkeedu sida uu yahay. Hooyadani Sacaado Aadan Barkhad oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Boorama, degana Boorama, ayaa haddaba markan aan kula kulmay Wajaale waxa ay iiga warrantay xaaladda wiilkeeda iyo fariinta ay u gudbinayso ummadda muxsiniinta ah, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Ilaahay dartii kaga qayb qaadan karta qaadhaankaasi ay u ururinayso madax furashadaasi laga dalbay oo ah wiil agoon ah, waa sida ay ii sheegeen, si ay wiilkeedii uga soo badbaadiso kooxahaasi magafayaasha ah ee budhcadbadeedda ah. Hooye Sacaade Aadan Barkhad ayaa fariinteedu waxay u dhignayd sidani.
Magaceygu waa Sacaado Aadan Barkhad, Booramaan deganahay. In badan baan xanuunsanayay. Markaa inankee inan yaroon dhalay ayaa Liibiya lagu haystaa, xaggaasaa lagu dilayaa. Maxaa la radaa, lacag 12,000 oo doolara soo dir baa laygu yiri. Dee waxbana ma haysto, xaaladeeda Ilaahay unbaa og. Macaan iyo dhiikarna waa leeyahay, karkarka hoosena waan ka bukaa. Markaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan dee waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan. Halkaasuu ku dhibaataysan yahay. Maxaa la dhahdaa, marna od waan iska duubay. Marka in waa lay gargaaray, in 3,500 gaadhaysana gacanta waan ku hayaa, 12,000 oo dollarna waa la rabaa. Markaa sidaa daraaddeed maanta Buuramaan ka yimid, dee Wajaalaan joogaa. Sidaa ummadda Soomaalida meel kasta joogaan saasaan ka codsanayaa. Haa, madaxuu dhaawac badan ka qabaa, aduu dhabarka iyo jilbaana uu ku leeyahay. Marka meel kastay ka dileen, dee xaaladeedu uu ogyahay. Maxaa la rahdaa, intuu dee lacagta dee anoo xanuunsanayana uu iga tagay, imikana markuu socdana dee xanuunku iga sii daray. Kolna dhakhtarkaan galaa, kolna waan ka soo baxaa, dee dhiiggeeguna uu kacayaa. Inaad codkeegan meel kasta maad aragtay gaarsiisiin, sidaa igu caawisiin, si deg dega lacagta usoo dir. Meeshuu ku dhimanayaa, dhayaan baa ka socda, dawadaan u dirayana waa la idiiday. Horta lacagta iyadii noo soo dir bay yidhaahdeen. Sidaa igu ogaada.
Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa kaloo aanu hooyadani ka dalbannay bal in ayna tusto codadka iyo muuqaalada raadka ku reebay niyaddeeda amaba maskaxdeeda ee ay wakhti kasta la ilmaynayso marka ay aragto sida loo garaacayo wiilkeeda. Fariinta wiilkeeda ka soo gaadhay ee ay hooyadani nala wadaagtay ayaa ahayd sidani.
Hooyo, dadka iga qabta hooyo, waan dhimanaya hooyo, hooyo, waan dhimanaya hooyo, dadka iga qabta hooyo. Waan ku dhimanaya walaal, walaal, waan dhimanaya walaal, meesha wallahi waan ku dhimanaysaa walaal, saa ku noqo walaal, jirkayga oo dhan walaal way gogoy wallahi billahi. Way walaal, iga soo gaadhay, iga soo gaadha wallahi, saasa maalka sii jiray dadku walaal. Ku dhibaatsanaa walaal, wallahi billahi, maalin kasta walaal saasa laga jiray walaal, lacagta laga soo dedejiyo wallahi billahi walaal, wallahi billahi, meesha waan ku dhimanaya walaal.
Waxaa naga xusuusina daawadow, haddii aanad wax kale u awoodin, sii faafi muuqaalkani si uu gaadho walaalaha kale ee muslimiinta iyagu khayrka jecel, si ay hooyadani wixii ay la qaban karaan amaba ay sadaqa Ilaahay dartii ula baxayaan u soo gaadhsiiyaan hooye Sacaado Aadan Barkhad. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, waad dareemi kartaa hooyo marxaladani ku sugan oo ilmaheedii mar kasta uu soo gaadhayo dhawaqiisii isagoo ku jira gacan cadaawe. Walaal, haddaba wixii aad maanta Alle dartii ula baxdo ayaa ku anfici doona maalinta aanay ku anfacaynin magac, maal iyo masab midnaa. Wixii aad hooyadani Ilaahay dartii ugu sadaqaysanayso ugu hagaaji amaba kala xidhiidh taleefoonada shaashada kaaga muuqda. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.